Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wcala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi wadacaa bidacwatihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, ikhwat alislaam, aayaadkan aynu akhrinay iyo kuwo kaloo lamida, axaadiidta nabigaynu sheegnay sala allahu alayhi waalih wasalam iyo kuwo kaloo badanoo lamida, ummaddan muslimkaa wuxuu laynagu guubaabinayaa wax danteenna diin iyo duunyaba ku jirto, wax danteenna innaga dad waaweyn iyo da'yartaba ku jirto, waxay danta ugu jirta qofka samaynaya iyo bulshada iyo mujtamaca inteeda kaleba, in indhaha waxa xaaraamtaa laga daayo, farjigana xaaraamta laga ilaaliya. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniintaa waxaad ku tiraahdaa, Nabi Maxamedow, amartaa inay indhahooda xaaraanta ka laabaan. Xaaraamtii meel kastay gashay, wixii xumaayee la eegayeyna wuu farabaxay. Waagii hore, mar hore jidka iyo dariiqa cidaad kula kulantay iyo muxaramaadkeeday ahayd. Markii labaad guryahay soo gashayoo telefishinay soo raacday iyo kumbuyuutarro xafiisyo iyo guryo la dhigo. Markii dambena jeebkay gashay oo telefoonnaday dhex socotaa. Dariiq kasta, guri kasta, gogol kasta, luuq kasta, qof kasta iyo jeebkii bay ku wada jirtaa, bay ku sahlanaatay, way fududaatay. Dariiqiina meeshay markii hore kuwa badnaydna way xarka goosatay. Indhaheenna waxaa layna farayaa mujtamaca muslimku, shacab iyo madaxba, waalid iyo ubadba, waayeel iyo da'yarba, rag iyo dumarba, raggana yaquduu min absaarihim, indhahooda xaaraanta ha ka daayaan, dumarkana yaqdudna min absaarihinna, indhahooda xaaraamta ha ka daayaan. Kuwana wayaxfaduu furuujahum wayaxfadna furuujahun, labadaba farjigoodana xaaraamta ha ka ilaaliyaan. Labadan waxaa la isugu lamaaneeyey, farji aan ili ka horreynin xaaraam ma galo, zina aan aragti ka horreyninna ma dhacdo. Ishu waa sahankii. Ishu sahankay aragto qalbigay ku tuurtaa, qalbigana rabitaan baa gala. Qalbiga marka uu rabitaanka galo, afku amraa oo amar siiyaa, len aadamaha quluubta laga xukumaayo go'aanku ka yimaadaaye. Afkuu amar ku siiyaa inuu xiriir sameeyo, gacmuhu amar siiyaa inay xiriir sameeyaan, ama ha la hadlo ama ha la qoro. Xiriirkaasi kadibna kulan iyo ballan buu sababaa. Ballantuna wixii ka dambeeya iyo dembi iyo dhib badan bay keentaa. Arrintu waxay ka bilaabataa il iyo aragti. Marka la is arkana quluub isdamacda baa daba taalla, qalbi isdamcayna xiriir af iyo adina baa ka dambeeya. Is arag iyo wixii ka dambeeyana waxaad meel waliba ku aragtaan baa dhaca. Waxaa samaynaya ee lala hadlayo dad kale ma aha, waa innaga wey. Kow inteennaa masaajidka joogtaa ka mid ee rag iyo dumarba leh, dadka aadamahee lala hadlayaan ka mid nahay. Waxaan rajaynaynaa masaajidda waxaan u nimid bidaaci liimaani, waay rumayn Ilaahay aan rumaynayno, cibaado inaan gudanno, ajir inaan kaga dalbayno, aakhare inaan rumaysannahay baynu masaajidka u nimid. Aayadduna gaalna lama hadlin, qof ciyaalusiimaan iimaanaan lahaynna lama hadline, qul lilmu'miniina wa qul lilmu'minaati baa la yidhi. Halka waxaad ka garatay innagaa kow ka ah dadka lala hadlayo. Waxa laynoola hadlayana aadamaynu nahay, naf iyo shaydaanna waa nala xiriiraan, shahawaadkana waa nalagu beeray, xumaantii iyo xaaraamtuna mar kastaynu ku dhici karnaa. Ambiye ma nihin, iimaan kastoon leenahayna macsuumiin ma nihin oo khalad iyo shaydaan waa ina duusan karaa. Waxaa intaa inoo dheer, ubad iyo reer baynu mas-uul ka nahay, ama waan ka noqon doonaa, ama waan ka soo ahaan jirnay hadday hadda ina dhaafeen, in ka soo ahayd, in haddaba ka ah iyo inay isu diyaarinaysaynu isugu jirnaayoo da'yarta yaryara berri reer samee, ubad iyo reerna mas-uul ka noqo weye. Waxa inoo wada yaalla naftaada keliya ma aha iyo intaad mas-uul ka ahayd. Yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Isha oo la laabo iyo farjigoo la xifdiyana abaal iyo ajir weyn baa Ilaahay u sheegay. Awsaafta mu'miniinta lagu tilmaamay Suuratu lmu'minuun iyo Suuratu lmacaarij markii la tirinaya mu'miniinta tilmaamahooda waxaa lagu wada daray waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, farjigooda kuwa ilaaliya wey. Abaalka Ilaahay u ballanqaadayna marna waxaa la yidhi ulaa'ika hum lwaarihuun Aladiina yariuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaas weeye kuwa dhexlaya oo jannada firdowsi intay dhexlaan kuna waari doona. Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, kuwa jannada lagu sharfee lagu maamuuso wey. Maxay ku heleen? Waxaa ka mida waxay ku gaarayaan waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mar kalena waxaa la yidhi xifdigaasi waxaa lagu gaadhaa ajir weyn iyo dembi dhaaf. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat wاdaakiriina allaha kaiira wاdaakiraat acadda allaahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Kullunaa wuu rabaa, dhammaanteen dembi dhaafkaan rabnaa, dhammaanteen ajirkaasaan rabnaa, dhammaanteen waa tamaniyeynaa oo salaadaba waxaynu u nimid bilna u soomaynay ina Ilaahay jannatulfirdowsa intaguna geeyo, kuwa ku waaraya dhexleen la sharfa nagu daro. Wixii laynagu dari lahaa inaan la nimaadno baynu u baahannahay. Ubadkeenna inaan barno, intaan mas-uul ka nahay aynu ku barbaarinno, kadibna ugu kaalmaynaan u baahannahay. Indhihii laabitaankoodii nabigana alay slam wuxuu yihi fii saxiixi Albukhaari wagayrihi: yaa laba ii ballanqaada oon janno u ballanqaadaa, afkiisa xaaraan inuu ka ilaaliyo, hadday hadal tahay, hadday cunno tahay iyo hadday cabbitaan tahayba, farjigiisana xaaraan ka ilaaliya. Labadaa qofkii ii ballanqaada jannaan u ballanqaadi. Halkaa waxaad ka garatay wax sahlan ma aha labadaa ilaalintooda. Afkaaga dembi iyo xaaraan ka ilaaliya oo ka adko wax sahlan maaha, farjigaaga xaaraam ka ilaalina wax sahlan maaha. Saa darteed buu nabigu yidhi labadaasoon la ilaalinin baa u badan waxa naar loo galo. Akharu maa yudkhilu nnaasa annaar alfamu walfarj. Waxa ugu badan ee aadama naar geliya waa afkooda iyo farjigooda xaaraan lagu sameeyey, oon la xakamaynin, oon dembi laga xifdin. Labadaasaa ugu badan naar waxa loo galo. Tii mid kamida weeye waxaynu ka hadlayno. Walidaaliku nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo Rabbi qur-aankiisa waxaa la ina faray waxyaabaha mujtamaca ugu kaalmaynaya inay indhahoodu xaraam ka badbaadaan, farjigooduna xaraam ka badbaado. Aayaadkan Suuratu Nuur baa horey lagu soo bilaabay: guryaha markaad timaadaan inaydaan iska gelin iskana eegin idinkoon idan iyo salaan ka horraysiinin. Inaad ridda isku aadisa waa la diiday, inaad daaqad iyo duleel ka qoraansatana lama ogola. Guriga waxaa la yidhi ha gelina idinkoon idan weydiisanin, ma soo galaa dhihin. Nabigu sababtu maxay tahay? Wuxuu ihi: innamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Ishaadu xaaraan iyo waxaan raalli looga ahayn inayna ku dhicin darteed baa ma soo gala, asalaamu calaykum, ma soo galaa dheh baa la yidhi. Haddii lagu yidhahda mayana, wain qiila lakum irjicuu farjicuu, maya haddii lagu yidhahdana iska laabo. Guri aan la deganayn danna kaa gashay waad geli kartaa baa lagu yidhi, waayo waxay ishaadu xaaraanay arki ma laha. Laakiin meel la degan yahay. Walidaaliku nabigeena calayh salaam wuxuu arkay nin guriga intuu u yimid daaqada meel yar duleesha ka fiirinaya. Fallaar buu qaatay oo wuu la daydayey, kadib waa baxsan, waa tagay ninkii. Wuxuu ihi: muxuu usii joogi waayey? Ishaan kaga tumaatin lahaa. Inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar, saasay ku timid. Saas darteed ishaada inaad dadka ku xaddo, inaad tajasusto, inaad daaqada iyo galbaabka meel duleesha ka egta lama ogola. Asalaamu calaykum haddii lagula hadli waayo iska laabo, haddii iska noqon lagu yidhaahdana diyaar ma nihine iska noqo. Adiga iyagaba dadka saasaa u fiican. Haddiise dalaqaa soo tiraahda wax badan baad la kulmi, wax qaawan baad arki, cawraad baad taalacan. Ishaasuna waxaa laga yaabaa waxay aragtay in qalbiga ku dhegood ka fuqi weydaba. Aragtidu waxaa laga yaabaaba iimaanka inay kaa qaado waxba qalbigaagu. In dad badan baa il xaaraan ay arkeen meel xun ku dambeeyo xataa diimaha uga tegey. Ikhwaanii wa akhawaati, waxaa inoogu kaalmaynaya isti'daankaasaa ka mida, cawraadkoo la asturaa ka mida. Walidaalika aayaddu markay indhalaabka iyo farji la xifdiyo sheegtay dumarka bay asturaad iyo xijaab ugu yeertay, inay is asturaan, xijaabkooda qaataan, cawraadkooda bannaanka ayna dhigin, hadday hooyo tahay, hadday walaal tahay, hadday gabadh la dhalay tahay. Aabbihii iyo hooyaduna ubadkooda iyo gabdhahooda ay ku barbaariyaan, saa ku tarbiyeeyaan, ama si toosa bannaan hawla socota cawradeeda inay ku asturto. Hadday telefishin iyo idaacad tagtay asturto, hadday social media iyo net iyo gashana aynay cawraadkeeda dhigin oyna bannaanka geynin, inay asturaato ummadday ugu kaalmaynaysaa. Aayadda xigta waxaa kaloo layna faray oo ugu kaalmaynaya ummadda ilaalinta iyo cifada in guurka lagu dadaalo, in guurka da'yarta loo guuriyo, wiilal iyo gabdhaba, oo weliba gaar ahaan duruuf dhaqaale iyo wax ma haystaan aan sabab looga dhigin. In yakuunuu fuqaraa'a, hadday dad fiican yihiin laakiin ayna waxba haysanin, Yugnihum allahu, Allah u ballan qaaday inuu deeqayo, Allah u ballan qaaday. Nabigeennana waa sheegay mar kale ilah inuu ballan qaadayo, wuxuu yidhi saddex Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmaynayo. Waxaa ka mid ahaa wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo xaaraan ka cararaya, inuu dhowrsoonaado, indhihiisi iyo farjigiisu ay badbaadaan doonaya, qofkaas Ilaahay baa u kaalmaynaya. Innaguna nolosheennaan ku aragnayoo marag iyo markhaati madoon weeye wacdiga Ilaahay ballan qaaday inuu ka rumeeyey. Intaana aabbaha iyo hooyada ah, inteenna wiil iyo gabadh dhashay, 99% inta waxay guursadeen iyagoon wax haysan. Ilaahay baa xoola iyo waxay ku dhaqmaanna siiyey, ubad iyo reerna siiyey. Inaan hadda ubadkeennii xaaraan si ay uga badbaadaan inagu kaalmayn weyno oo tiraahdo qofkii fiicnaa wax ma haysto, wax habboon maaha. Wixii adiguba aad samaysay Ilaahayna kugu kaalmeeyey, inteennana 99% ay saa ku soo reer yeesheen, xaaraan buu Ilaahay nagaga badbaadiyey, diinteennaa wax badan Ilaahay noogu badbaadiyey, innagiibaa Ilaahay dunyadiibuu ina deeqay, ubad iyo owlaad buu inagu siiyey. Inaan iyadii cillad ka dhignaay wacdigii Ilaahay miyaynaan rumaysnayn? Innagu waxayn ahayn miyaynaan xasuusanin? Qoys kasta oo ku dadaala ubadkoodii iyo da'yartoodii inay durbo guursadaan, inta badan Ilaahay xaraam ubadkoodii iyo tarankooda waa ka badbaadiyaa. Qolyo kastoo adkeeyana, shahwadu haddii waa biyaha duufaanka oo kaleeto, biyaha fatahaay oo kaleeto wey. Biyaha soo fatahay haddii jid loo bixiyana way ku dhaafaan, haddii jidadka laga xirana way ku jiraan. Haddii jidadkii xalaasha ahaa la ciriiriyo, guurkiina la adkeeyo, da'yartiina lagu cadaadiyo, noloshan qaaliga noqotayna aan garab iyo hiil loogu noqonin oo lagu cidhiiriyo lagu adkeeyaay, xaaraantay jabsan, dariiqadaasay wareegi. Idinku dhakhaatiirta taga, isbitaalladana mara, habeenada Axad iyo wiikendi baaba inagu soo socdee, markii aadaanka hore la aadaamayo inta townka iyagoo lugaynaya soo dhacdhacaysa ka imanaya fiiriya. In badan waxaa sabab u ah innagaa ku adkaynay, guurkii baan ciriirinay, marna qaali baynu ka dhignay, marna maynaan ku garab qabanin. Ummaddani waxay mudan tahay arrintaas in sanduuqyo loo sameeyo, in haraambeeyo loo ururiyo, in xoolo la isugu daro. Haddii keli kelidii qaali ay noqotay, koox iyo wadar munaasabaadka loogu sameeyo. Arrintaasi ubadkeennaa ku badbaadi, innagay cirdigeenna iyo sharafteenna ku badbaadi, cudurraa laga badbaadi, wacal iyo waxaa dhalay ilmaha wax dhalay aan la aqoon baa laga badbaadi, ceeb baa lagaga badbaadi, cadaab aakharaa lagaga badbaadi. Aakhariya adduunba liibaantu sidaasay ku jirtaa, laakiin uma muuqato dadka intiisa badan. Ilaahaynu ka yaabna. Saa darteed buu nabigeennu ina amray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii guur ka bixi kara ha guursada, xilkiisa qaadi kara. Maxaa yeelay fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji, labadii aayaddu sheegtay waay. Indhahoo xaaraan laga laabo iyo farjigoo xaaraan ka badbaada, guur baa ugu kaalmayn og. Asbaabta lagu badbaadiyay ka mid tahay, asbaabta lagu ilaaliyay ka mid tahay. Aadamahan Ilaahay baa arsaaqdooda haysta. Dhinaca kale laakiin da'yartana Ilaahay waa la hadlay, nabiguna waa la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi haddii waalidkii idinku xumaado oo guurkii laydinku ciriiriyo oo waxba ma haysataan cillad badan la idinka dhigo, taasi cudurdaaru ma aha inaad Rabbi caasidaan, inaad dembi gashaan, inaad dariiq xaaraana jabsataan. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ilaahay fadligiisa ilaa uga deeqo wax ka siiyo, iyaguna ha is ilaaliyaan. Maxay isku ilaalin karaan? Waxaa ka mid ah waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaaun. Soonkaa ha kaalmaysto, Rabbi baryadiina ha kaalmaysto. Waana lagu adkeeye, qiiluma aha inaad Rabbi caasidaan, inay cudurro idinku dhacaan, inay akhlaaqdiinni xumaato, inaad cadaab aakharo mudataan. Cudurdaar uma aha, cudurdaar uma aha. Indheheenna aynu xaaraanta ka dayno, farjigeenna xaaraanta aynu ka ilaalino, dadkeenna iyo asbaabta badbaadinaysana aynu isu kaashanno. Aabbaha iyo hooyada iyo waayeelka iyo ummadda hormuudkeeda, dadkeeda hantidii iyo ganacsiga haysta, dadkooda hoggaanka iyo xilka u hayaayey, ummaddan waxaa ku socda waxaan dabiici ahayn. Intay meelihii soo dhaaftay baa xumihii masaajidda iridooda ay soo gashay. Guryaha inagu dheggan baa xumaanta laga maamulaa, iyagaa xaaraanta lagu qasaa, iyagaa dadka la isugu geeyaa gurigan inagu dhegan.
Soo guri dheer masaajidka halkan galbeedka kama dhagana, isagaa qurunka iyo xaaraanta lagaga shaqeeya. Soomaali muslima kaga shaqaysa, iyagaa dadka ku kala iibiya, iyagaa dadka isugu gada. Marka lala hadlana intaasaa naga soo gashee mana siinaysaan dhaha. Masaajidii bay irdaha u soo gashay, guryihii bay dhex taagan tahay. Maxaa sababay? Waayo dadka la kala gadayo waa wiilasheenni iyo gabdhaheenni. Maxaa sababay? Innagaa qaybka oo cidhiidhinay guurka, innagaa ka warqabi weynoo rabitaankii khayrkii ugu kaalmayn weyne. Gurigaa laguu joogaa, wiilkii iyo gabadhiina masaajidka ay ku soo tukanayaan ama qaraabay kuu soo salaameen, laakiin bad kalaa la jiraa. Halkanaa mid subabawa waa lagu dilay meydkiisa halkan iyadoo Ramadaan la joogo. Waalidkii markay yimaadeen baraka beele tahajud baan aadi buuna yidhi bay dhaheen, dadna waa soo boobay. Ilmahan iska socda ma xakamayn kartaan haddii sidii sharcigu in loo xakameeyo loo saxo aan la marin. Hadal wax ma taro aan ficil toosan lahayn. Ubadkeenna iyo ilmaheennu wax waxaa dhacaya aan ka baqayna Ilaahay dhulka inuu nala gediyo. Xaafaddan waxa ka dhacaya caadi maaha. Waxa socdana wuxuu qof bannaan ka joogoon raadinin oon xogta raadinin qiimayn kara maaha. War Ilaahay aynu ka yaabno, war ubadkeenna iyo ilmaheenna aanu xumaanta iyo xaaraanta socota ka badbaadinno. War guurkan iyo cifada la cadaadiyey ha laga daayo, war albaabka ha la fududeeyo. Odayga Soomaaliyeed iyo habarta Soomaaliyeed, labadaa waalid, waxaa u dabiici ah wiilka markay u guurinayaan inay xoolo ku bixiyaan, laakiin gabadha guurkeeda ay xoolo ka rabaan. Xoolaha dhaxalkana waa wada leeyihiin, biilkana waa wada leeyihiin, waxbarashadiina waa wada leeyihiin, isbitaalkana waa wada leeyihiin. Aduna hadhow kaalmo iyo taakulayn markaad weyeysho waa ka wada rabtaa. Maxaa midna xoolahaaga uga guuriyey, midna ka qadiyey? Ruuxan cadaalad maaha, ruuxa islaamnimada ka mid maaha. Labadooda mid haddii mudnaan la siinayo, labadooda mid haddii taakulayn gaara loogu kaalmaynayo, gabadhaa mudan, gabadhaa mudan maalkaaga in loogu guuriyo, gabadhaa mudan gurigeeda in lala dhiso. Ninku isagaaba la rabaa berri reer inuu biilo xamaale, iyadaaba cidi biilan doontaayoo xilkeeda lagaa qaadi. Intay cagaha ku istaagayso iyadaaba taakulayn u baahan. War Ilaahay aynu ka yaabno, war ubadka sidan aynu u dhaanno, war guryaheenna iyo dadkeenna aynu ka warqabno. War waxaan socdayo duufaankan aynu ciriirinay guryaha iska daaye, walle mar dhow masaajiduu qaadi doonaayoo jiiri doonaa, dugsiyaduu wada qaadi doonaa, iskuulladuu wada qaadi doonaa. Hadhow nin waliba meelaan wax ka qabad lahayn bay tegi doontaa haddayna hadda gaadhinba. Ilahi subxaana wa tacala ummaddan ha xifdiyo. Ilahay waxaa xumaanta Allah inaga badbaadiyo, khayrkana Allah ugu kaalmeeyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.